Waxay furtay albaab ah Soomaaliya inay rajo leedahay, Soomaaliya in lala mucaamali karo, Soomaaliya in iskaashi dowladeed oo ixtiraam iyo walaaltinimo ku dhisan in lala samaysan karo ayay ibafur u ahayd. Aniga waxaa farxad gooniya ii ah xilligaas inaan ka tirsanaa xukuumadda Soomaaliya, goobjoogna aanu ahaa. Si gaar ah ayay runtii ii taabanaysaa isbeddelkaas Soomaaliya ku yimid. Labadaa waddan, Soomaaliya iyo Turkiga, dalka Turkigu waa dal dowlad casri ah oo si casriya u dhisan. Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay xiriirkeennu halka uu marayo, oo runtii ah mid istaraatiijig ah oo aad iyo aad u qoto dheer, u gundheer. Soomaaliyana runtii dowr wanaagsan ayay ka ciyaartay markii la isku dayey nidaamka waddankaas ee dastuuriga ah in la afgembiyo 2016-kii. Soomaaliya waxay noqotay dowlad iyo walaal abaal celi kara, oo ah inay noqoto dowladdii ugu horreysay ee cambaaraysay isku daygaas afgembiga 2016.
Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qalliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.